Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka waxaad kala socotaan warbaahinta Horufadhi Media iyo Dalka TV, kaasoo dunidao dhan aad ka daawan kartaan. Dilcdoorka toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa dadaalada isku xidhan ee soo celinta madax bannaanida ee dowladda Soomaaliya waday. 3dii sano iyo barkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay u muuqatay inay xoogga saartay ilaalinta madax bannaanida dalka iyo adkeynta go'aamada diblomaasiyadeed ee aan la meerin ee Soomaaliya gaadhayso. Culays lixaad leh, cadaadis daba joog ah iyo handadaado fara badan oo jiray, haddana taasi ma istaajin dadaal hadda u muuqda mid dadka xeeldeerayaasha ah ee Soomaaliya isla wada qirsan yihiin. Loolankii ugu adkaa ee dalka arrimaha dibadda kasoo fuulay waxay kala ahaayeen kii go'doominta dalalka Carbeed ee afarta ah ku qaadeen dalka Qatar, kaasoo si adag dowladda Soomaaliya loogu cadaadiyey inay tallaabo noocaasa qaado. Inkastoo saameynta iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya markaas aada u xooganaayeen, Xamarna ayba joogeen ciidamo toos uga amar qaata Imaaraadka, haddana dowladda Soomaaliya sutada ayay u qabatay inay qaadato tallaabo kasta oo u muuqanaysa in korka looga soo dejinayo awaamiir shisheeye. Qadiyadaasi waxay noqotay mid qiimo badan ugu kacday dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya cidhiiri badan ayay gashay kadib markii maamul goboleedyada badankoodu ku dhawaaqeen inay la safteen Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wax badan oo dhegaha Soomaalida ku cusub, diblomaasiyadda iyo dunidana aan horay looga maqal ayaa waagaas makhraati loo noqday, taasoo ahayd maamul goboleed iyo madaxweyne heer gobol oo dal la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay xubin ka ah oo leh xidhiirkan u jarna, dalal kale oo shisheeyana yidhi waan la safannahay, iyagoo dhinac maray siyaasadii dowladooda dhexe. Taasi waxay ahayd jebinta dastuurka dalka Soomaaliya iyo ku-xadgudubka awoodaha dowladda dhexe oo iyadu la macaamilka dalalka dibadda u idman. Arrintaasi waxay noqotay tan keentay in qaar ka mid ah maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isfahmi waayaan, iyadoo ilaa hadda qaarkood ciladooda la saari waayey. Dad badan oo Soomaaliyeedna aaminsan yihiin inay madaxda maamuladaasi ka shidaal qaadanayaan caasimado shisheeye, go'aamadooduna aysan ahayn kuwo madax bannaan ama ka turjumaya danta ummadda iyo deegaanada ay masalaan. Sidoo kale, Kenya ayaa dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan la gashay Soomaaliya. Kenya waxay dooneysay inay isku dhinac wado cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadda gudaha ah oo ay dowladda madaxweyne Farmaajo ku jilib xidho. Dagaalka warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale ahaa mid xeero xiro ah. Gudaha Soomaaliya waxay aada u isticmaashay maamulada qaar ka mid a uu ugu horeeyo kan Jubbaland ee mudane Axmed Maxamed Islaam, duulaamo jabhado ay hubaysay sida maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan oo kale. Waxaana ugu weynaa ee ay Kenya rabtay wuxuu ahaa inay Soomaaliya ka cararto baddeeda, arrinta maxkamadda ICJ na ay dib u soo guryo noqoto ama dib uga soo guryo noqoto. Inkastoo Kenya goljilic ilkaha kaga hayso Soomaaliya maadaama ay Kismaayo fadhiyaan, haddana dagaaladii ka dhacay fagaarayaasha caalamka Kenya ciida la cunsiiyey. Waxaana tusaalayaasha ka mid ah qaraarkii Kenya soo amaamuday ee bishii Agoosta ee sanadkii hore ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay horgeysay, kaasoo ay ku doonaysay in deegaanada Shabaab maamusho cunaqabatayn la saaro, sidoo kalena ay ku hoos jirtay fadhiisinta waxa ay Kenya ugu yeedhay hantida dadka Al-Shabaab la shaqeeya. Soomaaliya arrintaas si weyn ayay uga hortagtay, waxayna ogaatay in Kenya qaraarkaas u isticmaali doonto hantida dadka Soomaaliyeed ee Nairobi taalla iyo inay ku cunaqabatayso shicibka Soomaaliyeed ee gobolada Shabaab ka taliyaan ku dhaqan. Dhanka kale, 28-kii bishan ayaa ergada Soomaaliya Qaramada Midoobey ee uu hogaamiyo danjire Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle waxay warqad u direen Golaha Ammaanka. Warqadan ayaa ahayd mid kooban balse xambaarsan mid ka mid ah tallaabooyinkii siyaasadeed midii ugu weyneyd ee weli laga qaado xafiiska UNSOM ama UNSOM ee uu hogaamiyo wakiilka xogyaha guud Qaramada Midoobey James Swan. Warqadda nuxurkeedu wuxuu ahaa in Soomaaliya laba arrimood caddayso. Kow, in dalka Soomaaliya dowladnimadiisu soo noqotay oo uu yahay qaran madax bannaan. In la xasuusiyo in James Swan iyo nin kastoo yimaada xafiiska UNSOM ama UNSOM uusan isu dhigin inuu yahay wakiilka Soomaaliya ee New York fadhiya. Hadalka dowladda Soomaaliya wuu caddaa, fariintooduna waxay ahayd mid togan. Nuxurkuna wuxuu ahaa wakhtigii wax kastoo la yeedhiyo Soomaalidu qaadan jirtay iyagoo indhaha hoos u rogaya ma joogno. Sidoo kale meesha kama maqnayn sheekadii caanka ahayd ee isha Cali ka laadlaada, taasoo ah in la xasuusiyo Qaramada Midoobay wixii ku dhacay Nicholas Haysom oo dalka Soomaaliya saacado gudahood looga buriyey. Waxay u muuqatay in jawaabta arrintaasi aysan muddo badan qaadan, Soomaaliyana loo sheegay in xafiiska iyo hawshiisa wadaba eegis degdega lagu samayn doono. Sidoo kale waxaa yaraaday dhexboodkii dalalka shisheeye arrimaha wadatashiga doorashooyinka. Inkastoo safiirka Maraykanka ee Muqdisho fadhiya uu u muuqdo inuu marba mas-uul xil soo qabtay ama mid maamul goboleed xerada safaaradda ugu yeedhyeedhayo, haddana ma jiraan shirarkii marka la fadhiyo ay isleekaan jireen saancadayaasha shisheeye iyo saanmadoobayaasha Soomaalidu.
Mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa barnaamijka Maxaa Xiise Leh u sheegay inay jirtay waqti khudbadda ergada Soomaalidu u diyaarsato inay dadkooda iyo dowladnimadooda ku daafacaan ama ay danaha kale ee dalka kaga hadlaan, shisheeyuhu odhan jireen keen aan isha marin, haddii wax ay diidaan ku arkaanna laga faafreebi jiray. Taasi waxay ka dhici jirtay New York. Maalmahaasi waa dhammaadeen hadda, laakiin taas macnaheedu maaha in faragelintii inaga yaraatay. Weli waxaa jira dalal shisheeye oo u darban inay wakiiladoodii mar kale hubiyaan inay galaan Villa Soomaaliya. Dhaqaale ayaa aruursan, talo ayaa meel u taalla, dalkan in lagu soo haliilayo way caddahay. Waxaasoo dhan oo jira, haddana nin bukaa boqol u talisay oo ilaa dowladnimadii la adkeeyo, Soomaalidu qabyaaladda iska dayso, danta guud tan gaar ahaaneed laga horeysiiyo, ninka dilaalka ah aan reernimo lagu badhitaarin, way jiraysaa faragelin. Waxaa sii dheer baahida iyo gacan horarsiga dadka Soomaaliyeed lagu hayo ama ay sameeyaan. Dalkan waa dihin yahay khayraadka shidaalka, kii xoolaha, badda iyo manaafiicdeeda, beeraha iyo dalagyadooda, cimilada iyo wanaagsanaanteeda. In intaasba laga faaidaysto waxay daruuri u yihiin in laga baxo hoorsiga gacmaha hay-adaha shisheeye, kuwaasoo doonaya inaynan waxba qabsan, balse aynu dawarsanno oo keliya. Kala qoqobidda dalka, xanaaqa fooda saaran ee qaar ka mid ah hogaamiyayaasha maamulada iyo isku hirgeynta Soomaalidu waa gardarro garba og. Wayna iska caddahay in mas-uuliyiinta qaar dalal shisheeye weheliyaan una yeedhiyaan wixii ay fali lahaayeen. Qiimo kastay ku kacdaba, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inaysan ogolaan quursi shisheeye. Sidoo kale waxaa muhiim ah in danleyda siyaasadda oo hadda iyaga iyo shisheeyuhuba isku raaceen inay isugu yeedhaan saamileyda dalka inaan lagu taageerin qabiil, oo aysan dhallinyarada Soomaaliyeed noqon dad hadba hawo gaar ah lagu duufsado. Isku soo wada duubo, dadka Soomaaliyeed weligoodba kuma jiri doonaan gacanta shakhsiyaad kooban, raqbadooduna maalin uun iyaga ayay ka go'i doontaa. Balse geediga ayaa hadda bilow ah, maadaama doorashada soo socota ay noqotay mid xisbiyo lagu dooranayo, ugu yaraanna 82,000 oo qof oo Soomaaliyeed codayn doonaan. Waxaa muuqata horumar inoo sii dhaweynaya hal qof iyo hal cod. Waxaa sidoo kale jirta rajo ballaaran, taasoo ah himilo inaga horeysa haddii aynu hankeennu dhaafo reer hebel, iyo sidoo kale in aynu ka tashanno siyaasiyiin danqufnimo ah iyo danley siyaasadeed oo inagu awrkacsanaya, markastana inoo saaraya laxamada beerjileeca ee dhinaca qabiilka. Soomaaliya waxay tusaale fiican u tahay meel qabiil ka jiro haddana uusan waxba ka tarin. Waxaa ku burburay qarankii, waxaa kaloo ku baaba'ay kaabayaashii, waxaa kaloo xataa qiilqiil ku gashay diintii oo markii dambe loo kala baxay caqiidooyin. Hase yeeshee waxba kama shaqeynin, waxna kama soo naascadaanin. Mana jirto ilaa hadeerto cid dowladnimo rasmiya ku gaadhay, xataa hadday noqoto maamulada gaamuray, in ay qabiil wax ku samaystaan. Inta aan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijkan ood ka daawan doontaan sidoo kale Dalka TV iyo Horfadhi Media, amaana Allah.